Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta dhireynta Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay gobolka Sool. Warena waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, Mudane Jaac Maxamuud Xaaji Saar.
Saaka waxaanu joognaa xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool. Waa maalintii xuska dhirbeerista Somaliland, 15 April. Marka sidaa daraaddeed saaka waxaanu beernay geedkii ugu horreeyey. Dhirtan noo timi waxaa noo soo dirtay wasaaradda deegaanka ay hogaaminayso. Waa la kala qaadaya, haddaa la kala qaadayaa, waa la beerayaa, maalmahan oo dhan way soconaysaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, Cabdikhadar Cabdigaas.
Runtii waa maalin aad iyo aad inoogu weyn. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka oo ka jawaabtay baaqii qaranka ee ahaa in gobol kasta uu beero 30,000 oo geed, oo maanta 1500 ee ugu horreysay keentay. Waxaan leenahay, war dhirta laydiin keeno ilaaliya oo dayactira.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ugu baaqay gobolka Sool guud ahaanba inay u baahan yihiin dhireen, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Runtii dhirtu waa wax qaaliya, waa shay qaaliya, waa shayga ugu muhiimsan ee deegaanka ilaalin kara. Wasaaradda deegaanka aad baan ugu mahad celinayaa xilkaa iska saartay inay mar walba ilaaliso deegaanka, inay dhirta beerto. Waad aragtaan xilli kaliilo adag baynu ku jirnaa, gugii baa haddeer curan raba, waqti roobaadkii baan ku jirnaa, roobku waa inaga daahay. Culimada saynisku waxay sheegtaa haddii meesha ay dhirtu ku badan tahay in roobku kusoo degdego. Hada jeer waad aragtaanoo hogluhu waxay ku horeeyaan dhulka hawdka ah ee dhirta badan.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.